Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, shubhada 31aad, bogga 317aad. Dad badan ayaa iyaga oo sheegaya in Islaamka saxda ay haystaan halhays ka dhigta Islaamka dhexdhexaadka ee aan xagjirka amaba gaboodfalka lahayn ama qunyar socodka ah, ay ula jeedaan in la raaco Islaamka iyadoo laga fogaanayo xadgudubka iyo xagjirnimada. Fikradaasi haddii sideeda loo eego, macnahaas kuma xuma, dhibna kuma jiro in Islaamka dhexdhexaadka ahi ee aan gaabsiga iyo xadgudubka midna lahayn la qabsado. Tadafurka ama talaxtagga iyo dhinaca kale ka xuub siibashada laga fogaado waa mid quman oo aan la isku khilaafsanayn. Laakiin marka aynu weedha la kulanno, waxaa muhiim ah in aynu sidaa sahlan isaga qurqurin una fahmin in mar walba micno sax ah looga dan leeyahay, oo waxaa jira waxyaabo badan oo ku dhex qarsoon oo ay tahay in loo fiiro lahaado lana aqoonsanaado mushkiladaha ku qarsoon oo aynu labadan ku xusayno. Qaab adeegsiga koowaad: waa maxay sababta Islaamka loogu koobay sumadda dhexdhexaadnimada? Maxaa diidaya in aynu si guud u niraahno waxaynu haysanaa Islaamka ama sunnada ama shareecada haddaad doonta ku jooji? Islaamka ku dhisan manhajka toosan ee ama waafaqsan hadiyadii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, manhajkii salafkii wanaagsanaa iyo wixii lamid ah. Waa maxay sirta ku jirta ku shaabadeynta dhexdhexaadnimada ee mar kasta lagu lamaaniyo Islaamka, iyadoo la moodayo in aanu Islaamku keligii ku filnayn in uu macnahaas dhexdhexaadnimada koobsado? Alla waa arrin jirta, ka waran. Khayr Allah idin siiyo. Xaqiiqdu waxa weeye, dhexdhexaadnimada Islaamka lagu laro mar kasta waxaa lagu qarinayaa dareen xun oo uu qofka ereyga adeegsanayo ka aaminsan yahay Islaamka. Aaminaadaasi ha ahaato mid u dhuumatay ama mid uu u bareerayay, kaas oo ah in uu Islaamku mar walba yahay xagjirnimo huwan oo ay taasi astaan u tahay. Sidaa awgeeda ay qasab tahay in kor loo sheego si aan qofka Islaamka sheeganaya loo tuhmin oo loo ogaado inuu yahay Muslim dhexdhexaada oo haysta Islaam dhexdhexaada. Sababta loo tiirin karo dareenkan waa saameynta xun ee warbaahinta ku samaysay dadka, taas oo Islaamka iyo xagjirnimada isku tushay. Dareenka noocaas ahi waxaa sii xoojiyey habdhaqanka kooxo Islaamka si xagjirnimo ah u adeegsaday, kuwaas oo diinta iyo dhaqankii bulshada ceeb u soo jiiday, kuna dhisay Islaamkii mid huwan tuhunka habdhaqankooda. Habdhaqanka kooxahaasi xagjirka ee aan Islaamka saxda ahay matali karin waxaa dhanka kale sii xoojiyey qolyahan sifada dhexdhexaadnimada ku bedelay islaamnimadii oo aan adeegsan karin Islaamka keligii oo ka maran sifadaasi. Arrintaasi wuxuu bixiyey muuqaal ah in aan Islaamka sidiisii ku sifaysnayn dhexdhexaadnimo ay tahay in lagu xoojiyo mar kasta ereygaas dhexdhexaadka. Xaqiiqdu waxa weeye in ujeeddada adeegsiga noocanahi ku dhex qarsoon tahay inuu qofka naftiisa ka baryeelo xagjirnimo, taas oo aan lagu tilmaami karin difaac diineed. Waxaase oraahdaasu bixinaysaa macno ah anigu beri baan ka ahay Islaam kasta oo aan ahayn kaa dhexdhexaadka ah aynu isla fahmayno. Dhab ahaantii dhaqanka noocaas ahi wuxuu sii xoojinayaa macnahaas taban ee Islaamka lagu qaadayo. Haba ismoodsiiyo qofkan adeegsanaya inuu Islaamka difaacayo ee looma baahna In aynu ereyga dhexdhexaad mar walba Islaamka barbar erino. Islaamku waa diin axkaamteeda iyo tiradeeduba ku qotomaan cadaalad, dhexdhexaadnimo, naxariis, nabadgelyo if iyo aakhiraba. Sidaas ayaynu kor u sheegaynaa, ku faanaynaa oo aanay ka qajilaynin, isumana dhiibayno warbaahinta cadowga ah ee qalloocinaysa xaqiiqda Islaamka. In ay jiraan dad ama kooxo leexday oo Islaamka si qalloocan u adeegsanaya kama dhigayso Islaamka bahal laga baqo ama wax madmadow ku jira oo aan caddayn. Waxaa waajib ah in qallooca la caddeeyo oo la saxo, lana sheego in Islaamku beri ka yahay, islamarkaana aan lagu sifeyn karin laguna ceebeyn karin kooxahaas leexsan ficilkooda. Ma ahan in la aqbalay in Islaamka lagu ceebeeyo wax uu isaguba diidan yahay oo aanu ka mid ahayn. Qaab adeegsiga labaad, maxaa looga jeedaa ereyga dhexdhexaadnimo ee lagu lamaaneeyey Islaamka? Dhammaan mabaahibta fiqiga kala duwan ee casrigan halku-dhigga u ah dhexdhexaadnimo iyo ka fogaanta xagjirnimada. Laakiin si ay dhexdhexaadnimada u noqoto wax macno la isla fahmi karo leh, waa in la jaangooyaa halbeegga loo cuskanayo ee lagu qiimeynayo qaanuunka hagaya. Munaasab ma ahan in dhexdhexaadnimadu yeelato weel hadba nooc loo qaabeyn karo oo qof waliba waafajin karo qaabka uu doonayo, kadibna la yidhaahdo waa kaas dhexdhexaadnimada saxda ah ee Islaamka. Islaamka isaga ayaa qeexay waxa macnaha dhexdhexaadnimada noqon karo. Qofka Islaamka axkaamtiisa si saxa ugu dhiga, ku dhaqma sharcigiisii, kuna joogsada xuduudiisii, qofkaas ayaa ku jira xeyndaabkii dhexdhexaadnimada. Qofkaas ayaa ka badbaaday ku talax tag iyo ka gaabin labadaba. Ma ahan qofka muslimka ahi mid halbeegga dhexdhexaadnimada ka soo amaahanaya ilo dabadeedna ka baxsan diintiisa, dhaqankiisa iyo hidihiisa iyo sooyaalkiisa taariikheed, ee waa qof diinta ku dhisaya kuna fulinaya cadaaladda saxda ah. Wax kasta oo lagu sheego dhexdhexaadnimo waxaa lagu cabirayaa miisaanka shareecada, tiirarkeeda iyo lama taabitaankeeda sugan. Wixii markaa ku fadhiisan waaye ee khilaafa miisaankaas, heerka uu doono adduunka ha ka jooga waa la tuurayaa. Dhexdhexaadnimadana ma ahan wixii waafaqana waa la qaadanayaa. Ma ahan inuu qofka muslimka ahi baari u noqdo dacaayadda iyo xayeysiiska halkudheg kasta oo la buunbuuniyo, ee waa in uu ahaadaa ruux wacyigiisa soo jeedo, fahamkiisana soofeysan yahay, oo u bandhigi kara wax kasta oo caqiidadiisa iyo axkaamta diintiisa, si uu u kala hufo maxaa sax ah, maxaase hir beenaad ah oo ay tahay in aanu ku degmin. Waxaa aada u shaabaxay isku dhaleecaynta iyo tuhmidda xagjirnimada, waxayna fududeysay in qolo waliba cidda kale ku dhaleecayso tadaruf iyona isku calanto dhexdhexaadnimo. Xalkuse wuxuu ku jiraa in lagu kala baxo kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, si loo caddeeyo meelaha xadgudubka ku jiro iyo meelaha uu gaabiska ku jiro, loona helo dhexdhexaadnimada dhabta ah ee qolo walba ay u saxdo waxa ka qaldan, iyada oo aan lagu mashquulin halkudhigyo la qurxiyey oo xaqiiqdu baalmarsan. Oo waxaa la odhan karaa, laakiin iskhilaafkan oo kale wuxuu galaa sida kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam loogu kala baxayo? Jawaabtu waxa weeye in laba arrimood la kulmiyo. Arrinta koowaad, wax kasta la iskuma khilaafsana ee meelo go-an oo bu'dooda la xadidi karo Ayuu khilaafka ku jiraa. Ciddii midig ama bidix u leexata meelahaas dhexdhexaadnimada ay ka baxaysaa. Tadafurkoodana wuxuu noqonayaa hadba inta ay tadafurkoodana hadba inta ay bu'da bartanka ah u jiraan ama ka fog yihiin. Oo waxaa jira meelo khilaafka qaadi karta iyo ku aragti duwanida dadka ama gaarsiin karin in midkooda uu xagjir yahay ama qaldan yahay. Markasta dhexdhexaadku waa mid keliya, laakiin mar hadduu khilaafku yahay mid wax kasoo qaad leh oo meel cuskado leh, cidna kuma xukumin karto xadgudub, waayo si kama dambeys ah xaqa uma cayimin ee labadaas ayuu u dhexeeyaa. Mana bannaana in labada qool uu ku kooban yahay laga tarmiyo oo laga badiyo. Arrinka labaad, waxaa jira manhaj sugan oo lagu kala hormariyo khilaafka sida aragtida saxda ee dhexdhexaadnimada ku fadhida loo gaaro. Khilaafka geli kara kitaabka iyo sunnada waxaa lagu eegi karaa labo halbeeg. Kow, halbeega dhidibada sugan muxkamaadka ee aan la isku khilaafsanayn oo ah manhaj lagu kala bixi karo. Labo, dhexdhexaadnimada aragtida shareecada ee lagu dhegnaado kitaabka iyo sunnada. Qofka sharciga ka buuxsada ee ka dhaqangeliya waa dhexdhexaad, qofka khilaafana ma aha. Taa micnaheedu ma ahan in qofka laba daraf kasta oo ishaya dhexdooda istaago ama dhexdhexaad u noqdo, ee dhexdhexaadnimada shareecadu waa raad ka dhasha raacitaanka dhabta ah ee sharciga Alle. U dhex noqoshada laba aragtiyadood ama laba kooxood waxaa wax fiicanna way noqon kartaa, wax xunna way noqon kartaa. Sidaa waxaa inagu hagaya Qur-aanka. Dhexdhexaadnimadu ma aha mid keliya oo waxay noqon kartaa laba nooc, mid sharci ah loo qaadanayo iyo mid sharciga khilaafsan oo la diiday. Dhexdhexaadnimada in la amray la ina amray waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah dhexdhexaadnimada kuwa loo micneeyey: Allahayow nagu hanuuni jidka toosan, jidka kuwa aad u nimcaysay oo aan ahayn kuwa loo carooday iyo kuwa baadiyoobay. Suuratul Faatixa aayadda 6aad iyo 7aad. Salaada codka kor ha ugu qaadin, aadna hoos ha ugu dhigin, labada dhexdooda jid dhaqan ka dhigo. Suuratul Israa aayadda 110aad. Kuwa marka ay wax bixinayaan israafka la imaanin, gacan adeegana la imaanin ee labada dhexdooda ku taagan. Suuratul Furqaan aayadda 67aad. Aayadahan iyo aayadaha kale ee la midka ahi waxay si cad u muujinayaan nooca dhexdhexaadnimo ee sharciga ahi. Dhexdhexaadnimada aan saxda ahayn ama sharcigu ceebeeyey waxaynu ku tusaaleyn karnaa waxay dhex meehaabayaan labadaa dhexdooda, kuwaana kama mid ahan kuwa kale, kamana mid aha. Suuratu Nisaa aayadda 143aad. Waxay odhanayaan kitaabka qaybna waanu rumaynaynaa, qaybna waynu ka gaaloobaynaa. Waxay doonayaan in ay labada dhexdooda jid ka samaystaan. Suuratu Nisaa aayadda 110aad. Nebigana waxaa laga wariyey tusaalaha munaafiqa waa sida lax dhex ordaysa labo xaymood oo ari ah, marna xeyntaa ku cararaysa, marna xeyntaa kale. Akhrajahu Muslim fii saxiixihi. Waayo waa xadiiskaas. Farqiga u dhexeeya labada nooc ee dhexdhexaadnimada waxaa lagu kala sooci karaa kala duwanaanshaha labada dhinac ee dhexdhexaadka loo noqonayo. Haddii dhexdhexaadnimadu tahay xaq labo baadil u dhexeeya, waa dhexdhexaadnimada loo baahan yahay. Haddiise ay tahay dhexdhexaadnimada u kala Baaraysa xaq iyo baadil, taasi sax ma ahan, oo waxaa waajib ku yahay in xaqa lala safto. Gunaanadku waxa weeye, hadal heynta badan ee ku aadan sheegashada Islaamka dhexdhexaadka ah ayaa laga yaabaa in dadka qaarkooda ku dagmaan. Waa muhiim in aynu si dhaba u fahamno in dhexdhexaadnimada la raadinaya ay tahay wax soo galooti ku ah deegaanka Islaamka oo dusha laga keenay, oo waxaa jira aragtiyo la doonayo in Islaamka lagu jaangooyo, iyada oo xiraaga fikradahaasi loola noqonayo oo ee hagayana ay yihiin fikrado islaami liddi ku ah. Qofka aaminsan xorriyadda liberaaliyada oo aana ku qanacsanayn awoodda shareecada ee wax xaaraantinimeynta, islamarkaana tusaale ahaan u aaminsan xalaalnimada zinada, ayaa doonaya in uu aaminaadiisa ku sifeeyo saamaxaadda iyo dhexdhexaadnimada Islaamku. Waxaa hubaal ah in uu Islaamku dhexdhexaadnimada noocaas ah beri ka yahay. Shubhada 32aad: ka baqashada wax kasta oo cusub. Tani waxay la mid tahay weeraha si ballaaran u shaacsan oo aynu niraahdo waa dareen dadka qaarkooda ka qabaan culimmada iyo dhambaalka guud ee diinta ay xambaarsan yihiin. Waana dareen si taban u muujinaya in ay culimmada ka feejigan yihiin wax kasta oo cusub, iyagoo marnaba xarimaya oo iyaga oo markaaba xarimaya, dadkana ku adkeynaya cabsi ay ka qabaan wuxuu la imaan doono awgii. Laakiin waqti yar kadib waxaa soo baxaya gefkooda, markaasay aqoonsadaan fahmi gaabnidooda iyo in ay ku qaldanaayeen in ay arrinta sida u adkeeyaan, kadibna wax xalaaleeyaan wixii ay markii hore xarimeen. Arrintaani had iyo jeer waxaa loo cuskadaa tusaalayaal muujinaya sida fadwada culimmada isu bedesho, oo wax markii hore ay xarimayeen haddana mar dambe u xalaaleeyaan, wax ay diidanayeenna ay ogolaadaan, iyagoo dadka qaarkooda arrintaa u soo bandhiga si murugo leh oo dareen ku muujiyaan in ay cimrigoodii ku khasaariyeen xarimidda waxyaalo xalaal ahaa oo dhab ahaan baahi u qabeen. Tani waxaa ka dhasha in wax kasta oo culimmadu diidaan shaki ka muujiyaan diidmada culimmada, iyagoo ku doodaya: maxaa noo damaanad qaadaya in ay berito fadwadooda isbedeli doonin sidii ay horeba isu beddeshay? Haddaba waxaa qasab ah in aynu laba arrimood kala socno. Arrinta koowaad, aynu si mawduuci ah oo xadidan u qiimeyno dareenkan, inagoo kala aqoonsanayna maxaa quman, maxaa qallooca, maxaa xaqa waafaqsan, maxaase leexsan, maxaa xadgudub ku dhex jira arrintan. Waa in aynu daraasaynaa sababaha keenay dareenkan si aynu arrinta si dhab ah u xukunno, innaga oo aan soohdinta ka gudbin. Arrintani waxay u baahan tahay cilmi baaris dhammaystiran, laakiin dhab ahaantii hadda ma geli karno, oo waxaa suuragal ah in aynu ku soo laabano, waayo ma habboona in aynu ruux xaq ku taagan ku dulmino gaf ka dhacay ama ugu aamusno qalad uu ku dhacay xaq uu qofkaasi sheegay awgii. Arrinta labaad ee raadka xun ee dareenkaasi leeyahay, isagoo sabab u noqda gafaf iyo qallooc badan oo fal iyo aqoonba leh, iyo weliba ficilada xadgudubyada ka dhalan kara dareenkaas shaacsan ee cayiman. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu dareenkan aqbalayno dhammaantii ama aynu diideyno, halista waxay ku jirtaa waxa ka dhalanaya ee gaf ah, kuwaas oo sababaya siibasho xaqa lagaga fogaanayo. Waxaana ka mid ah In laga tago axkaamta shareecada. Dareenkan waxaan ka dhalanaya in dadka qaarkooda axkaamta shareecada ka saaran danayntooda nafahooduna qabatimaan in ay ka fogaadaan maqalka axkaamta shareecada, iyagoo ku xajiimoonaya xukun kasta oo aan waafaqsanayn wixii ay naftoodu jecleed. Dhab ahaantii xaaladani waa hawaraacnimo qofka ka horjoogsanaysa aqbalaadda xaqa. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah in uu ku dadaalo waafaqidda xaqa ah danta uu Alle ka leeyahay axkaamta shareecada. Hadduu arko shakhsiyad ama kooxo ururo xaqa baalmarsan, waxaa la gudboon in isaga in uu dadaal geliyo sidii uu xaqa u heli lahaa una waafaqi lahaa. Mana habboona in ay qaladaadka kuwaasi sabab u noqdaan in uu xaqa tuuro oo uu ka fogaado. Taasi waxay u ekaanaysaa in uu naftiisa xaqa ka hor istaagayo, isagoo ku ganaaxaya gafafka dadkaas kale galeen. Wuxuu u muuqanayaa qof leh: mar haddaad arrimahan nagu adkayseen oo xaaraantinimayseen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay amaansado. Maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bisha Agoosto iyo xalay oo ahayd 2dii Agoosto, laba qarax oo aada u waaweyn Muqdisho ka dhaceen, waana meesha aan hadda aan ku suganahay. Intii muslim Ilaah u naxariisto. Marka codaynteeni buugga ayaan horey usii gudagalaynaa. Mar haddaad sidan iyo sidan yeesheen, aniguna waxa aan go'aansaday in aan diido xukun kasta oo sharci ah, mid wax xarimaya iyo mid wax xalaaleynayaba. Wuxuu isu muujinayaa in uu dadkaas gafkooda diidan yahay. Xaqiiqdiisu waxay weeye, wuxuu diidan yahay in uu naftiisa uu u jiidayo dhanka halaaga. Ruuxa hanuuna naftiisa ayuu u hanuunay, ruuxa u hanuunay qofka lumanayna iyada ayuunbuu lumiyey. Suuratul Israa. Dadka kale gafkooda cidna dow uma siinayo in ay ka gaabiyaan axkaamta shareecada ee waajib ku ah. Dhab ahaantii mowqifkani ma ahan mid fikir saxa oo aragti quman ku dhisan, oo waxaa riixaya oo keliya caro uu u qabo shakhsiyaad ama kooxo. Qofka xilkaska ahina ma ahan qof dhibana u ah dareen nafsadeed oo taban, gaar ahaan haddii ay xaaladdu la gaadho in uu dhaqan ka dhigto diidmada fadwo kasta iyo xukun kasta, isaga oo aan wax hubsiimo ah iyo daraaso ah midna gelinin, oo uu dareenkaas uun ku howlgalayo. Dareenka noocan ahi waa hawaraacnimo, mana ahan cudurdaar axkaamteeda lagaga baxsado. Taa beddelkeedana waxaa waajib ah inuu qofka dadaalgeliyo la dagaalamka dareenka si uu nafta ugu sanduleeyo ixtiraamidda xaqa iyo raacistiisa. Haddaad u fiirsato waayaha dadka leexday ee ku dhacay dabinada shaydaanka, waxaa kusoo baxaya fikirka xun ay ka haystaan ahlal xaq. Waxaana suuragal ah in dareemada qaarkooda saxan yihiin, laakiin marnaba taasi kama helayaan gar ay xaqa raacistiisa ku diidaan. Markasta uu qofka xaqa gariifo, waxaa fududaanaysa waxaa fududaanaya wuxuu fududeydsanaya dhihi xaaraanta iyo ka tegista waajibka. Taana waxaa sababay inuu qofka ismoodsiiyo in xaqa lagu adkeeyey, kadibna ka horgeeyo fududeysi ilaa uu xaqa ku dhex mudho. 2, in uu kala soocid la'aan aqbalo fikir kasta oo cusub.
Laba, in uu kala soocid la-aan aqbalo fikir kasta oo cusub. Dhibaatooyinka uu dareenkana tabani la yimid waxaa ka mid ah in dadka qaarkooda si fudud u aqbalaan fikir kasta oo cusub. Wuxuu qofku qabatimayaa in uu dhanka guud ee bulshada ka cararo oo wax kasta oo kasoo horjeedo hal qaado, isaga oo aan eegin xaqa iyo baadil, in uu wax cusub yahay keliya ku qaato. Muuqaal kasta oo ka duwan kan guud ee bulshada wuxuu u arkayaa wax fiican oo qurxoon. Dhab ahaantii waa nooc ka mid ah qarowga jaceylka wixii cusubaa, waa nooc hawaraacnimada ka mid ah. Sideedaba cusaybka iyo duuga ma ahan halbeeg xaqa iyo baadilka sumad u ah. Labadooda miisaanka shareecada ayaa xakameeye u ah ama sugaya saxsanaantiisa ama diidaya. Waxaa suuragal ah in uu kan cusubi xaqa yahay, kan horena baadil yahay. Taa lidkeedana waxay noqon kartaa. Qofka muslimka ahi isaga ayaa naftiisa mas-uul ka ah, isaga ayay saaran tahay in uu xaqa u bandhigo wixii cusub ee ku soo kordha, xukunkiisa saxda ahna siiyo. Saddex, soo dhoweynta aragti cusub oo fiqi ah lagu sheego. Dareenka jacaylka wax kasta oo cusubi waxa wuxuu sabab u noqday in aragti kasta oo fiqi ah la aqbalo, mar hadduu ka duwan yahay fahamkii guud ee hore u jiray. Taasina waxay gaarsiisay in axkaamta shareecada lagu ciyaaro, cid kastana ugu hadasho sida ay jeceshahay, haddana taageero ku hesho in ay faham cusub iyo aragti cusub la timid. Waxay ahayd oo sax ah in wixii qaldan ee culummada qaarkooda ay xaqa ku khilaafaan ama heerkii uu lahaa dhaafiyaan oo ay adkeeyaan, in la saxo oo la raadiyo culumo kale ama aragti kale oo taa hore xaqa ugu dhow ee saxaya. Marnaba mandiq quman ma ahan in gaf dhacay awgii looga tago axkaamta shareecada, ha ahaado waxa la diidan yahay mid gar lagu leeyahay oo yaanu daw noqonine. Qofka fadwo cusub oo culimo soo saartay saluugsan waxaa la gudboon in uu isaga raadsado fadwo tan u diidan yahay, fadwada tan uu diidan yahay ka habboon uu xaqa ugu dhow, ee ma ahan in uu xaalkiisa noqdo kud ka guur oo qanjo u guur oo u cararo in wax walba uu aqbalo isaga oo aan miisaanka shareecada tixgelin siinin. Afar, in laga murugoodo daacad hore loo sameeyey. In laga murugoodo daacad hore loo sameeyey. Arrimaha la yaab kale ee dareenkan ka dhasha waxaa ka mid ah in aad aragto ruux ka murugoonaya oo ka tiiraanyansan camal wanaagsan oo uu sameeyey, isagoo u arka in uu cumrigiisii ku lumiyey wax aana mudnayn, shay uu u haystay in uu xaaraan yahay, sidaasna kaga dhowrsaday oo dar Alle ugu tagay, iyo daacad uu Alle dartii u sameeyey ayuu ka xun yahay in uu waqti kaga lumay. Kaba soo qaad in uu arrin sharci ahaan bannaan oo mubaax ah u haystay waajib, sidaana ugu dadaalay oo dar Alle u sameeyey, kadibna uu ogaaday in uu camalkani waajib ku ahayn. Ma keensanaysaa arrintani in qofka ka shalaayo waqtigii uu camalkaa geliyey isagoo Alle ugu dhowaanayay? Hadduu qofka muslimka ahi sameeyo arrin aan waajib ku ahayn ama ka dhowrsado arrin aan xaaraan gaarsiisnayn, sidaana Alle dartii u yeelo, maxay ka dhigan tahay in kadib uu ka murugoodo falkiisan?
Ma wuxuu ka xun yahay khayr uu sameeyey iyo wanaag uu sii hormarsaday? Inuu qofka sameeyo arrin daacad ah laakiin aan waajib ku ahayn, amaba uu ka tago wax aan xaaraan ku ahayn isagoo xaaraan u haysta sidaa uu yeelay inuu Alle kaga helo abaal wanaagsan. Maxay tahay sababta uu ugu tiiraansan yahay xilli uu Alle daacadiisa ku bixiyey? Haddii ay arrintan ahaan lahayd mid la xiriira bidco ama wax sharciga khilaafsan, in uu qofka ka murugoodo waxay ahaan lahayd gar iyo wax la fahmi karo, iyada oo weliba loo rajeynayo in qofkaasi niyadiisa wanaagsaneed lagu abaalmariyo, iyo in se uu qofka ku farxo xukunka mas'alada ee hadda u muuqday xukunkeedii hore oo ku dhisnaa dadaal qumanna ku xumaada waa arrin qalloocda qofka ku ridi karta, waa arrin qalloocda qofkana ku ridi karta caaqib xumo diineed. 5. Ka gaabinta qaayasoorka waayaha. Raadka taban ee dareenkaasi keenay waxaa ka mid ah in dadka waayaha ku xeeran si fiican u qiimeyn kari waayaan kuna xukumaan caadifad ee caro hageyso. Sideeda banaan naceebka wuxuu caqabad ku yahay aragtida quman ee arrin laga qaadanayo iyo xaqsiinta dhabta ah ee mudan tahay. Marka arrin la xukumayo waxaa ay u baahan tahay cadaalad, deganaansho iyo hubsiimo, sida ay ugu baahan tahay aqoon iyo xog ogaalnimo buuxda. Nusuusta shareecada arrintan aad bay u dhiirigelisay. Alle wuxuu yiri: haddaad wax odhanaysaan cadaalad fala, haba ahaato cid aad ka garnaqaysaan kuwo qaraabo ahi, kuwo aad ka garnaqsanaysaan kuwo qaraabo ahi. Ancaam. Iyo idinka qaadin cadaalad aad qole u qabtaan in aydan cadaalad u sameynin. Cadaalad sameeya, cadaaladda ayaa Alle ka cabsiga u dhowey. Suuratulmaa-ida aayadda 8aad. Dareenka nafsiga ee naceebka ahi ama jaceylka ahi wuxuu cadow u yahay cadaalad sameynta, waana sababta ay aayaddani fariinta ilaalinta cadaaladda u adkeynayaan. 6. Mowqifka taban ee ku dhaqanka diinta. Ugu dambeyntii, raadka taban ay shubuhadani xambaarsan tahay waxa weeye in dareenkaasi jacaylka wixii cusub qofka ka buuxiyo naceyb uu culummada diinta u qaado in cid kasta oo khayr iyo wanaag lagu bartay, islamarkaana ku xambaaraya in uu magac dil ku sameeyo, sumadooduna hoos ugu dhigo. Weerarka noocan ahi waa waxyaalaha ugu halista badan ee dadka lagu necbeysiiyo dhaqangelinta diinta, waayo magac dilka lagu sameeyo dadka wanaagga dhiirigelinaya ee xumaanta reebaya waxay dhanka kale dhiirigelin iyo taageero u tahay xumaanta faafinteeda iyo yareynta wanaagga. Magac dilka culummadana wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa in la qiimo tiro waxay xambaarsan yihiin ee diinta ah. Markii la awoodi waayey in aqoon iyo xujo laga hortago khayrka ay culummada iyo samafalayaasha bulshadu xambaarsan yihiin, ayaa la doortay in iyaga shakhsiyadooda, diintooda iyo dhaqankooda la duro si loo muuqaal xumeeyo waxay faafinayaan ama ay matalayaan ee diinta ah. Ujeedka arrintani ma ahan in aynu wax dhab ahaan u qalloocan quminayno ama cid gaar ah siinayno dhowrsanaan aanay mutaysanin, amaba diidayno in wax la naqdiyo oo wixii qaldan la diido. Waxaanu ula jeednaa oo keliya in wacyiga bulshada ee arrintani ku aadan kor u qaadayo, islamarkaana laba arrimood oo sharci ah siino Feejignaanta ay mudan yihiin. Arrinta koowaad, in ay waajib tahay in la iska hubsado weerarka iyo sheekooyinka la wariyo ee ujeedkeedu yahay in lagu muuqaal xumeeyo culummada, waayo in badan oo wararka noocaas ahi waa been abuur iyo kutirkuteen ujeedka aynu xusnay loogu dan leeyahay. Gaf wuu jiraa, ujeedkuna ma ahan in aynu diidanahay jiritaanka qaladka, waxaase aynu tilmaamaynaa in been abuur dheeraad ahi iyo buunbuunin bilaa xuduud ahiba ay jiraan, ujeedada laga leeyahayna aanay ahayn sixitaan oo ay tahay muuqaal xumeyn iyo magac dil, ayna mudan tahay in aanu il feejigan ku eegno oo hubsiimo gelino. Arrinta labaad ee waajibnimada iyo naqdiga lagu ilaaliyo sohdimaha aqoonta iyo cadaaladda dadka qaarkooda lagu ogaado arrintan looga ilaaliyo in naqdiga si guracan ujeedadiisu yahay in qofka diinta lagaga fogeeyo loogana faa'iideysto. Naqdiga lama joojin karo ee waxaase fiican in xuduudiisa laga ilaaliyo, aadaabta naqdinta la dhowro. Ugu dambeyntiina waxaa inoo caddaatay in weedhani cabsida wax kasta oo cusub ay nafta ku shidaalinayso dareen taban oo lidi ku ah diinta, culimada, fadwo iyo guud ahaan dhaqanka diimeedka bulshada, waxaana taa ka dhashay gafaf faafay, fududeysi waxyaalihii diintu xarimtay iyo kuwii ay waajibisay axkaamta shareecada, iyo weliba in si fudud loo aqbalo fikir kasta ama aragti kasta oo ku cusub fahamkii hore ee diinta. Dhammaan arrimahaasi waxaa gundhig u ah hawa raacid, taas oo ay ahayd inuu qofka muslimka ahi ka feejignaado. Sideedaba diidmadu xaq kuma tusayso, garna kuma siinayso in aad waajib sharciga ka tagto ama aad cadaaladda ka fogaato. Shubhada 33aad, xag jirka waxaa beera salafiyiinta. Xadgudubka diinta xagjirnimada waxaa dhala salafiyada, waana mirihii salafiyada. Weerahaas iyo kuwo la midka ahi ayaa la adeegsadaa iyadoo laga leeyahay ujeedada keliya ee ah in salafiyadu sabab u tahay xagjirnimada, isla markaana iyagu ay qaadanayaan mas-uuliyadda dhibaatadeeda oo dhan, waayo dhammaan kooxaha xagjirka ahi waxay sheegtaan salafiyo, waxayna daliishadaan usuusha iyo kutubta salafiyada, oo waxaanay wax ka soo qaataan culimmadooda. Taasina waxay caddaynaysaa in ay mushkiladu salafinimadu ay tahay oo salafiyadu dhashay. Sida kuu muuqata, oraahdani waxay cuskanaysaa in uu jiro xiriir ka dhexeeya xagjirnimada iyo salafinimada, taasina ay si cad ah ugu muuqato qodobada kale ah in xagjirka salafiyada sheegtaan kutubtooda iyo culimmadoodana daliishadaan. Bal u kaadi haddaba, waxaynu sameynaynaa isku bedel yar. Bal meesha aad salafiyada ku qortay ku bedel islaam, kadibna waxaynu eegaynaa waxaa inoo soo baxa, oo waxaynu odhanaynaa xagjirku waxay sheegtaan islaamka, waxayna u daliishadaan xagjirnimadooda iyo in ay ku saxan yihiin fahamkooda iyo falalkoodaba qur-aanka iyo sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo hadallada saxaabada. Sidaa awgeed xagjirnimadu waa xaabacrimiya oo dhala islaamka. Tani ma ahan mala awaal muran ku dhisan oo ee isku xirka islaamka iyo irhaabka waxaa si weyn u adeegsada warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa wax ka qaata, iyaga oo qaarkoodna sidaa qaawan u sheegaya, qaar kalena si dadban u dhigaya in uu tadafurka ku abtirsado islaamka, isla nusuustiisa iyo culimmadiisana cuskado. Dhab ahaantiina qofka ku doodaya in ay salafiyadu tahay hooyada tadafurka iyo xagjirnimada, isaga oo xujadana ka dhigaya in xagjirka usuusha salafiyada, kutubtooda iyo culimmadooda daliishadaan, Wuxuu jilayaa isla kaalinta ay jilayaan kuwa yiraahda irhaabka hee waxaa dhalay Islaamka, waxaanu ku dhacayaa isla gafkii aqooneed, cadaalad darro iyo qasnaan xagga habraaca manhajiyadeed ee la mid ah oo ay ku dhaceen kuwa irhaabka Islaamka ku tiiriya ee ku ceebeeya. Sidaa awgeed, haddaad tijaabiso oo aad weydiiso kan xagjirnimada iyo salafiyada isku dabraya in uu u jawaabo kuwa Islaamka iyo irhaabka isku xiraya, waxaad arki doontaa isaga oo fahamkiisa hore ee caruurnimada ah bushinaya oo daliilka burinayay halkan u daliishanaya. Wuxuu odhanayaa daliishiga ay xagjirka Islaamku daliishanayaan kama dhigna in uu Islaamku xagjir yahay oo daliishigoodu waafaqsan yahay, waayo sida ay u daliishanayaan ayaa khaldan. Sida kuu muuqata, bushintani waa mid ku dhisan habraac manhaji ah oo caqliga ah, waxayna caddaynaysaa sida ay gaf u tahay in la isku xiro xagjirnimada iyo Islaamka, isku xirkaasina uu yahay mid fahmi daro iyo jahli ku dhisan, mid xadgudub iyo gardaro ah. Xaqiiqo ahaana waxaa la mid ah in salafinimada iyo xadgudubka la isku xiro. Haddaba isku xirka la isku xirayo xagjirnimada iyo salafinimada iyadoo lagu dhisayo in ay jiraan salafiyiin xagjir ah oo daliishada weedha salafiyada iyo kutubtooda akhrista culimmadooda anaan ammaanaya, waa dood hooseysa oo garasho xumo ku dhisan oo aan u cuntamin ruuxii cilmi baarista iyo mawduucyada ixtiraamaya. Aan ku celiyo. Ixtiraamaya, cadaaladana dhowraya, waayo waa aragti xumaanteeda bantaal tahay. Dhibta haysata qofka salafiyadda iyo xajirka isku dabraya waa in aanu kala saari karin ooraahda iyo fikradda iyo qofafka, oo hadduu arko mid xadgudub ku jira oo daliishanaya manhajka salafiga islamarkaana ku celcelinaya weedha Ibnu Taymiya, cuskanaya qaacidooyin salafiyada lagu yaqaano, wuxuu si toos ah u oranayaa tani waa fikrad salafi ah, waana in aynu salafiyadda dib u saxnaa si aynu xagjir u dhalanin. Sababta jahwareerka keenay wuxuu ka soo galay in aanu kala saari karin tiirarka laftirkooda iyo soohdinta shaqadooda iyo qaab adeegsigooda xagjirka. Oo waxay ahayd in culummada ula noqdaan si ay u caddeeyaan heerka sharciga loo adeegsan karo daliilada iyo heerka xadgudubka ah ee aan ictibaarka lahayn, laakiin taa beddelkeeda wuxuu dhimaalkooda fahmi ku kalifay in ay salafiyada ku dacniyaan wax aanay caddayn karin. Sidaa awgeed, haddaad doonayso in aad sugto in ay salafiyadu xagjirnimo beerto, jidka saxda ay arrintaa ku sugi kartana waxa weeye in aad keento oraahyo salafiyadu leedahay oo sugan oo ku caddahay in ay argagixisadu beerayaan. Haddii markaasi oraahyahaasi yihiin kuwo isku waafaqsan yihiin dhexdooda, waa caddeyn aad ku doodi karto. Haddiise aad isku khilaafsan tihiin, cidda caddeyn ayuunbaa loo celinayaa, kadibna waxaa la qiimeynayaa in ay dhab ahaan weedhani muran la'aan abuureyso xagjirnimo ama ay tahay dadaal qofeed oo waa siibasho Caalim baa mise waa manhaj guud? Kadibna waxaa la eegayaa, ma weedho si qaldan loo fahmay oo la sixi karaa, mise waa kuwo wax laga fahmayo ee si toos ah ama si dadban u xambaarsan yihiin la isaga ogol yahay? Habraacaas ayaa ah jidka lagu caddeyn karo in manhajka salafiga ama koox gaar ahi ay xagjirnimo xambaarsan tahay. Haddaba cidda leh salafiyadda iyagaa beera irhaabka ma keeneen wax cudur wax caddayn ah? Haa, dadka qaarkood waxay keeneen waxyaalo ay ku sheegeen caddeemo fiirsasho la'aan iyo nusuusta shareecada qeybo ka mid ah ay u tilmaameen. Sidoo kalena waxay la dagaalameen axkaamta shareecada qeybo ka mid ah, iyagoo ku doodaya in ay argixisada quudinayso. Waxay iyana diideen aragtida ijtihaadka. Culummada qeybo ka mid ah, iyaga oo arrintaa la xiriirinaya, waxay si toos ah isu duqeeyeen axkaamta shareecada iyo nusuusteeda qayno ka mid ah, qeybo ka mid ah laga wadaa, si ay u caddeeyaan in manhajka salafiga xagjirnimo ku jirto. Waxay muujisteen in nusuusta shareecada laftirkeeda ishayaan oo aanay salafiyadu keligeeda ishaynin. Laakiin intooda badani ma keenaan wax caddeen ah haba yaraatee, keliya waxay ku celceliyaan xiriir ka dhexeeya salafiyada iyo argixisada. Waxaase jira tiro yar oo weedha qaarkooda isku dul taaga oo u aragta in ay xagjirnimo abuuri karaan. Halkaanse dood kulama gelayno oo waxaan caddaynaynaa oo keliya in jidkaasi yahay ka lagu sugo xiriirka ka dhexeeya laba arrimood, taas oo ah in aynu sheegno weer koobsanaysa xagjirnimo cad oo koox, madhab ama caalim gaar ah leeyahay, islamarkaana aynu naqdinta ku habbooni ku bushino si cadaalad iyo cilmi ku dhisan. Heerkaas ayaa ah sheegashada ka jawaabidda mudan, waayo waa habraac sax ah oo tusinaya xiriirka ka dhexeeya laba arrimood, waana in si cadaalad oo cilmi ku dhisan loogu jawaabaa. Haddaad u fiirsato waxaa lagu tuhmay salafiyada ee laga dhigay caddeemo xagjirnimo, waxaad arkaysaa in ay tahay arrin ku shaacsan fuqahada islaamka dhexdooda, horeyso iyo dambeyso. Wax badan oo salafiyada lagu maago waa wax ku sugan madaahibta fiqiga dhexdooda. Tusaale ahaan xadka ridda, xaaraannimada isku milanka ragga iyo dumarka, gaalaysiinta kirishtanka iyo waxa la midka ah ee la leeyahay waa cadeymo muujinaya xagjirnimada salafiyada, iyadoo la moodo in madaahibta kale qabin. Ma ahan faham sax ah arrimaha salafiyada lama gaar ahan in la moodayo arrimo ku dhex jira dhammaan kooxaha aan madaahibta islaamka, oo haddaanay ijmaac ahayn waa arrimo jamhuurka madaahibta islaamka isku waafaqsan yihiin. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano in wax badan oo salafiyada lagu naqdiyo oo la yiraahdo xagjir bay abuurayaan ay tahay arrimo qaar ku gaar ku ahayn oo ku shaacsan dhaxalka fiqiga ah oo dhan. Sidaa awgeed waxa aad dareemaysaa in naqdinta calmaaniyadda ay halkaa kaga duwan tahay qolada weedhan gaarka u adeegsaday, iyaga oo way isku qaadaan fiqiga islaamka oo dhan ee ma kala reebaan dhammaantii tuhumka xagjirnimada ay ku ceebeeyaan. Keliya waxaa lagala doodi karaa waxa weeye tuhumadoodaas guud ay islaamka u jeediyaan ma tuhumo ceebeysan baa dhab ahaan, mise waa xaqiiqa in la ina amray in aynu qaadano? Doodana dhex taala markaa ma ahan in weedhani dhaboobayso dhaxalka fiqiga oo dhan iyo in kale, ee waxa weeye xaqiiqda weedhani lafteeda iyo xiriirka ay la leedahay xagjirnimada. Biyo dhaca hadalka ay tahay in aynu tixgelino marka aynu qofof kooxo naqdinayno waxa weeye in aynu weedha ku naqdino Iyo waxa ka dhalanaya weedhaas iyo weliba heerka weedhaasi noqon karto kuwo macne macquul ah si sax ah loogu hagi karo. Haddii madmadow galo, laga saari karo fahamka laga qaatay ee ah in xadgudub lagu xambaari karo. Waxaa kaloo muhiima in lakala saari karo gafafka qofeed oo aan laga baaqsan karin ama simbirxashada gafafkaas, kuwaas oo aan kooxo iyo ururo toona loo qaban karin. Taa badelkeedana waxaa lagula xisaabtamayaa wixii ay manhaj ama aragti ka dhigtaan. Sidaa weeye asalku. Waxaase dhanka kale hubaal ah in dadka dhaqankooda uu keensanayo in la isweydiiyo maxaa ku kalifay falkaas. Way noqon karaa markaasi falalkaas dhacdooyin qofeed oo aan aragtida kooxo ku dhisnayn. Waxaa kaloo noqon karaa kuwo dhab ahaan ku dhawooway weedha kooxahaasi loo tiirinayo, kolkaas oo xukunka la haleeshiin karo.